Kooxaha Manchester United iyo Leicester City ayaa kulmi doona kulan ka tirsan FA Cup-ka. Manchester United ayaa markii 31aad ee waayaheeda eeganaysa inay gaarto wareega afarnamaadka ee FA Cup-ka, waana rikoodh aysan hore u gaarin koox England ah markay la ciyaarayaan caawa kooxda Leicester City oo ay ku booqanayaan gegida caalamiga ah ee Leicester ku ciyaarto King Power Stadium. Labada kooxoodba waxa ay muhiimada siinayeen inay ku dhamaystaan afarta sare ee Premier League, balse waxay FA Cup u arkaan wado kale oo macquul ah oo ay koob ugu guuleysan karaan xilciyaareedkan. Manchester United ayaa qiimeyn doonta tamaanshaha Marcus Rashford oo jugiri kasoo gaaray kulankii Europa League, islamarkaana la bedelay waqtigii nasashada ee ciyaarta ay ka adkaadeen AC Milan. Maqnaanshaha Marcus Rashford ayaa dhibaato iyo weeraryahano yaraan iskugu daraysa Manchester United, maadaama tamaanshaha Anthony Martial uu weli shaki ku jiro, islamarkaana Edinson Cavani aan la hubin haddii uu si buuxda ugu soo kabtay dhaawacii muruqa ahaa. Sidoo kale daafaca dhexe Manchester Eric Bailly oo la sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxdaas ayuu isagana shaki ku jira, maadaama uu jug yar qabo. Juan Mata iyo Phil Jones ayaa hubaal maqnaanaya. Alex Telles, Nemanja Matic iyo Donny van de Beek ayaa ciyaaryahanada ku riixaya Ole Gunnar inuu kusoo bilaabo ciyaartan. Weli lama hubo meedka booska gool ayaa kusoo bilaaban doona David De Gea iyo Dean Henderson. Leicester ayuu weli kasii maqnaan doona James Maddison, Harvey Barnes, Cengiz Under, James Justin iyo Wes Morgan, si lamid ah Ricardo Pereira, balse Dennis Praet ayaa soo laaban karaya. Shaxaa macquulka labada kooxood haddii aynu eegnona, kooxda Leicester City, Schmeichel ayaa goolka kusoo bilaaban karaya. Fofana, Evans, Soyuncu, Castagne, Tielemans, Ndidi, Thomas, Paredes, Iheanacho iyo Jamie Vardy ayaana macquul ay tahay in uu kula soo sharjago macalinka Leicester City. Goona waxaa laga rajeynaya Manchester United shaxdeeda uu kasoo dhigo ama uu kusoo bilowdo Henderson, Wan-Bissaka, Lindelof, Maguire, Telles, Van de Beek, Matic, James, Fernandes, Pogba iyo Greenwood. Haddaba saadaashaada dhanka faallada, United markeedii 31aad miyay ka dhabayn doontaa in ay dhigto rikoodh inaba aan caadi ahayn ee koox Ingiriis ka ciyaarta oo rikoodhkaasi gaadha afar dhammaadka FA Cup-ka inay usoo gudubto? Nala wadaag qaybta hoose faallada.